Beerta Daarusalaam oo ka mid ah meelaha loo dalxiis taga ayaa waxa ay ku jirtaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ee maalmaha ciidda. Beerta Daarusalaam, goobta ugu weyn ee loo dalxiis iyo damaashaad tago maalmaha ciidda, ayaan ku suganahay. Hadda waxay ku jirtaa diyaar garowgeedii maalmaha ciidda. Dhul ahaan waa deegaan ballaaran oo loo diyaariyey in ay dadku waqtigooda ku qaataan, si gaar ah maalmaha ciidda. Qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam ayaa hadda waxaa ka socda diyaar garow marka la eego qaybaha carruurta oo dhowr nooc isugu jira, qaybta nasiinada, qaybta dabaasha, qaybta xayawaanada iyo qaybo kale. Waxaana muuqaalka hore ee deegaankan uu muujinayaa dhul doog ah oo dalxiis. Cabdinuur Maxamed Kediye oo ah madaxa suuqgeynta beerta ayaa ka hadlay adeegyada ay bulshada u diyaariyeen maalmaha ciidda.
Beerta Daarusalaam waxay u diyaarisay dadweynaha Soomaaliyeed ee haddii alla yidhaahdo xilliyada ciidda iman doona beerta waxyaabo kala duwan oo ay ku raaxaystaan, nafsadooduna farxad geliya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah oo ay halkaani kala kulmi doonaan haddii alla yidhaahdo libaaxyo kala duwan iyo weliba argooyin aynu ku soo kordhinay beerta sanadkii hore kadib. Marka waxaynu sidoo kalena bedelnay oonu qaybo kala duwan oo dadku ay ku nastaan aynu sameynay oo weliba ay ku cuntayn karaan goobo kala duwan oo beerta ku yaala oo awal markii hore nasiino aynu ugu talagalnay, haddana aynu ku darnay goob ay cabitaano kala duwan, kafeeyo iyo weliba maxaa la yidhahdaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan ay ku cuni karaan iyagoo halkaas ku nasan kara, oo dadka inta badan jaamka ah aynan usoo dhowaan karin goobo ay ku nastaan oo gaarana u sameyn. Waxyaabahaas ayaa kamid ah. Weliba waxaanu sameynay oo beerta aynu kusoo kordhinay ama horeyba uga jiray cagaarin kala duwan oo aynu juhdi weyn u gelinay iyo weliba dhirta ayagu leh dalagga kala duwan khudaarta ayaynu kusoo kordhinay beerta Daarusalaam.
Waxyaabaha cajiibka ee beerta Daarusalaam lagu diyaariyay waxaa ka mid ah xayawaano kala duwan, sida xayawaankan hadda maskan oo surkayga saaran. Waxaa garabkayga taagan madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam. Waxaan weydiin doonaa sida ay ugu dhiiradaan dadku in maskan oo kale ay surka surtaan. Waxaa jiro yaxaas, yaxaaskaas oo kaleeto, daanyeerada, dawaco, intaas oo dhan dadku iyo libaaxa siday ula falgalaan. Soo dhawow guddoomiye.
Hadda waxaan kusoo socdayna libaax, jibisooyinka ay ku ogeedeen labada xabo waxaa ka dhigay 20 xabo. Waxaan kusoo socdayna goronyo, daanyeero, korow, xayawaan badanaan keennay. Marka xayawaan kasta beer Daarusalaam jooga waxaa waaye waa la isku halleyn karaa, waa ujeedaa kas.
Qaar ka mid ah bulshada aan kula kulannay halkan ayaan weydiinay sababaha ay ku soo xusheen beerta Daarusalaam.
Run ahaantii intaan dalxiis tagayay meeshaan meel la mid ah ama soo dhaweynteeda iyo yacni qaab maxay tole farsamaadkeeda alaabaha taala ma soo koobi karo. Run ahaantii waa meel aad u jeclaaday, waa maalintii aniga iigu horreysay, laakiin waxaan jeclaa marar badan oo dambe inaan imaado insha Allah biidnillahi kariim.
Maxaa kusoo xulatay inaad beertan Daarusalaam?
Waxaan ku soo xulay aniga dad badanaa marka hore ka maqlay, kabacdi waxaan ka daawaday aniga internetka ka daawaday, dabeeto waan soo raacay. Haddaan maanta imaadana waxyaalihii anigu aan jeclaayo dhan waan ka helay.
Way maalinta ciidda waa aad bay jaam u tahay. Meeshaan waa meesha Muqdisho ugu baaxad weyn ama yacni loogu badan yahay dalxiiska.
Maxaa kusoo xulatay marka Daarusalaam?
Yacni waxaan kusoo xushay meelahan doomahan, meelaha dheer dheer oo wiishashka, maasha Allah, meelo badan xayawaanaadka aad iyo aad dhul ballaaran waaye.
Wallaahi farxaddeeda ma soo koobi karo, sababtoo ah meeshaan meel lamida weligay ma arkin, dhagahayga ka maqli jira, dhagaha ka maqli jir badanaa.
Maxaa ku aragtay markuu kaa yaabiyey?
Waxaa iga yaabiyey oo bahalada oo kale, meeshan badda camal, sidoo kale meesha wareeganayso, bahalka wareeganaya gaarigaas, intaas iga yaabiyey.
Ciid waa kasoo hormarteen, maxaa idinku dhaliyay ciid kasoo hormarteen?
Waxaan ugu dhaliyey maalinta ciidda marka la imaado waxay tahay buuq iyo macnaha jaam wey meesha. Marka hadda jaam ma ahano, ma ahano jaam saa u imaan.
Soo dhaweey ka waran marka?
Maasha Allah, si fiican bana loo soo dhaweeyey.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, beerta Daarusalaam.